Cabsida iska daa qadanay. Kiiska nimankaasaa loo qabsanaya. Iyagaa ninkaa afduubtay. Kiiskuna wax ku dhacay gurigooda. Meeshaan ka fikray ila fahan. Anigu waxaan doonayaa nimankan cadowgeena ah kiis lagu xidho inaan u sameeyo.
Ma hubtaa wax caddayna waxaad samaysay ku saabsan inaad meeshaa kaga iman?
Inaad arkaa saasoo dhan doqon maha qadanay. Ma waalay markaan caddaynu reebayo.
Waxaan rajaynayaa wax kastaaba saad u qorshaysay inay u dhacaan, balse waxaan dareemayaa maalmahan arrinkeenu mid soo fashilmaysa inay u eg tahay.
Sabab waxaad aragtay ee dareenkaaga ku abuuray muxuu yahay?
Qawdhanow, arrinka koobaad aan kuu sheegay wuxuu yahay Barni gacanta kuma hayno. Waa kow. Iyadii aabaheed inayna sahlayna ma ogin. Nimankii aynu dagaalka kula jirnayna way ogaadeen inaan dil u qorshaynaynay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran intaad guriga ka maqnad wixii ka dhacay.
Maxaa dhacay intaan maqnaa?
Khaalid in yar buu jiray inuu ogaado inaanaan dhalin. Amrina waaba ogaatay arrinkaas.
Maxaad ku hadlaysaa qadanay?
Waxaad maqlaysaan ku hadlay. Islaantii aynu sirteennu dhan ku aaminay ayaa go'aansatay Khaalid inay runta u sheegto. Sababta aan kuu leeyahay inaynu fashilino u dhowdahay waa taas ee qorshe keen Qowdhanow.
Khaalid yara weli wax ma ogaan soo maaha?
Haa, balse in yar buu jiraa inuu ogaado.
Qofka keliya tee og inaad Khaalid dhalina waa Amran.
Haa, waa Amran.
Bes haddaba anigaa dhammanaya arrintaa.
Miyaad inantaad wax yeelaysaa bay doonaysaa Qowdhanow?
Maya, balse wax kastoo aan ku badbaadi karo inaan sameeyo ku khasbanay. Khayr bay noqonaysaa qadanay.
Wargelin muhiima bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka ENT, keliyaha iyo weliba kaadimareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Xog walaalaha ku saabsan baan helnay Barni.
Maxay tahay xogta Xareed ku saabsan aad ogaateen? Aaway Xareed? Xaguu joogaa?
Weli meesha jooga maanan ogaanin, laakiin waxaan gacanta ku haynaa nin xogta taariikhda dhan haya. Cidduu yahay meesha joogana og.
Xaguu joogaa ninku walaal?
Qof meel jooga ma aha. Waa qof aan gacanta ku hayno guriga noogu xidhan.
Oo ilaa xalay markaad nala joogtay miyaad hayseen?
Haa.
Markaa intaasoo saacadood haddaad hayseen, maxaad u weydiin weyday Xareed cidduu yahay?
Ninkan nin saaf madax ku sheegaya maa Huda. Waa nin qawdhiya tiimkiisa la shaqeeya. Marka la xanuunsimo si sax ah inooga warramaya.
Huda, kulanka Cawileynu dib u dhigano. Ina mar walaal, ii gee ninkaas. Ma sugi karo inaan ogaado halka walaalkay joogo.
Istaji Barni. Hadda waxaan ogaanaa walaalkaa inuu nool yahay. Halkuu joogay cidduu yahayna waan ogaanaynaa. Arrinta Cawil iska dhaweyna horta. Ha, go ahead. Midaan soo socon. Suuqii noo balansanaa, maxaa isbedelay? Dahyarkii guriga noogu kaalay. Waan israacnaa ninkaan soo wareysananahay. Hay. Waa la soo waayay Cawil. Waan israacnaa, iska diyaar garoowa.
Aye Khadar.
Wargelin.
Marka hore qof waalan baad ii arkisay, hataa hadalkayga macquul ma kuula ekaaday?
Ilaa hadda waxay dhagahaygu maqleen waan rumaysan lahay. Arrinka saasoo dhan weyn sababta hooye intaasoo sana inooga qarinaysay baan isweydiinayaa.
Haddaabaad halkaa ka fikirayso, meel dhow baad ka fikiraysaa weli. Meel halkaa in badan ka fog baan anu ka fikiraya.
Waxaa intaa ka fogaad ka fikiraysaa muxuu yahay?
Naftayda nasabkaygan ka shakisanay Khadar.
Mar horena hadalkaa waa tidhi. Waxaad ku hadlaysa ka fiirsaa Amraan.
Khaalidu intaasoo sano soo korinsa haddaanay dhalin, inaanay aniga dhalin aan ka shakiyo maxaa diidaya?
Amran, dad garacyo cidlo laga soo helay manihi. Ehel iyo qaraabaynu leenahay. Waynu baaraynaa sababta hooye Khaalid Yare arrinkiisa inooga qarisay. Laakiin waxaan adood ku hadlaysaa suurtagal maaha. Aabbaheen waa la garanayaa Amran. Wuxuu carruur ka tegiyey inta ku abtirsataba waa la garanayaa. Meeshuu Khaalid Yare reer ka soo gala waynu ogaanaynaa. Adigu istaji, waxaa niyadaada ku jira iska saar.
Haye, waa yahay. Tallaabadan qaadana maxay tahay?
Intaad sidan tahay wax tallaaba ma qaadi karayno. Cadhada iyo shakigan kaa buuxa danteena uma adeegayaan. Arrimaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin inaynu istabaalana iska dhigno dadaan waxba ogeyn.
Diyaar baan ahay Khadar. Wax kastoo arrinta ku saabsan adaan kaaga dambaynaya. Sida doonaysan waan kula shaqaynaya.
Bas haddaba anigaa ku tusaya innagoo wax walba si fudud ku ogaanay. Inamar iminkana walaal iska hoyanay.
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaalaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Abti uu soo noqday aabbo. Sawirkaad ii dirtayna waan kaaga soo qaaday.
Miyaad sawir itus baa?
Waa kan aabbo.
Maxaa dhacay aabbo? Maad aqoonsatay ninka?
Haa, waa ninkaan raadinaya.
Anigu weli waxa ma fahmin. Siduu abtiya ku noqday ninka raadinayseen?
Adeer, waad ku mahadsantahay sawirka qodhan oo keentay. Hawl weyn baad noo qabatay. Ordayskooda.
Ma tagay ilaa aan ogaado si ay wax u jiraan. Waxay fahansiiya aabbo.
Haye, aan ku warramayn bolis.
Wargelin muhiima. Bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaalaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.